Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa ay gaareen degmada Feerfeer Soomaaliya oo ah degmo muddooyinkii dambe sameynaysay dhismo iyo kobac dhaqaale intaba. Xubnaha maamulka gobolka ee gaaray Feerfeer Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay maamulka degmada, waxaana ay uga warbixiyeen xaaladaha guud ee Feerfeer Soomaaliya.
Degmadu maanta waxay leedahay arday waxbaratay oo hadda xataa heer fiican marayso. Degmadu waxay samaysay horumar badan. Waxaa mahaddaas iyo maaragtahay qiimeyntaas ilaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku bixiyey meeshaan juhdi badan. Dadka degmadan iyo deegaankan deganne xushmad aad u weyn ayay guddoomiyaha meeshaan uga hayaan. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawaada adigii, saraakiishaada iyo xildhibaanada iyo dadka qaybihiisa kala duwan ee meeshaan iskugu imaaday, gacmo furan kusoo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan degmada Feerfeer Soomaaliya.
Feerfeer la yidhaahdo ay Soomaaliya leedahay aad baan ugu faraxsanahay. Dadkan reer Feerfeer, dad badan oo magaaladaas Feerfeer isku naqaanay ay muuqanaa inay maanta Feerfeer Soomaaliya yimaadaanna farxad gooni ay tahay. Runtii meeshaan markaan mari jiray waxay iska eeday meel duur ah oo cidlo ah oo isha ay aad ugu foolxun tahay. Haddana waxaa ka muuqda guryo, xafiisyo, iskuul, saldhig booliis. Ilaahay ka sugow, waxaa mahaddeeda iska leh guddoomiye Cali Jeyte.
Runtii waxaan u arkaa maanta inay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo farxad gaara aniga ii leh. Waxaan rabaa inaan runtii mahad aan la soo koobi karin aan u celiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo tiimkiisa oo runtii noqday, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, China markay bilaabanaysa hal naa dhisay, haddana meesha maraysa waa aragtaan. Wax kastaa marka waxay leeyihiin bilow iyo ka dhabayn iyo dhammaystir. Haddii marka intaas la helo, waxawaaye wixii la rabo waa la gaaraya.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in degmada Feerfeer Soomaaliya lagu qaban doono shir dib u heshiisiineed.
Meeshan waxaan rabnaa shirkii dib u heshiisiinta in lagu qabto haddii Alla idmo. Hoolashii hoolkii weynaa dib u heshiisiinta lagu qaba alaabtiisiina in la keenay waad ogtihiin oo ay hadda Feerfeer taallo. Nimankii dhisi lahaa oo farsamo yaqaanada ahaana gaarigay soo socdaa ayay soo saaran yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo ilmaha yaryarka ah ee iskoolka aan hadda arkaynayna soo dhoweynaya bannaan wax kuma dhiga doonaan haddii Alla idmo. Ayadana berihiisa haddaba midkeedaa la bilaabayaa iskoolka haddii Ilaahay idmo.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.